Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamey asxaabteyda qaaliga ee walaalaheyga sharafta leh. Waa walaashin Ilfis. Channelkaad iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin ilaaliyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo biidni illaahi kariim. Aad baa idin jeclahay. Maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa arrin faa'iide leh oo cajiib ah oo in wada anfacaysa dhammaantiin, in wada anfacayso biidni illaahi kariim. Siday aniga ii anfacday oo aniga ugu xamdiyey oo aniga maasha Allahu kaana dhan walba iga anfacday, insha Allah idinkana waxaa rajeynaa inay idin anfacdo biidni illaahi kariim. Hooyo walbana arrintaas way ila qabtaa. Marka waxaan rabaa inaan inkaga faa'iideeyo. Xaasidnimada ma fiicno. Wixii adiga ku anfaco walaalka kalena way anfacayaan, wixii awlaadaada anfaco awlaadda kaloo walaashaa dhashana way anfacayaan. Alxamdulilaah. Marka waxaan rabaa wax kastoo aniga ii anfacay inay idinkana idin anfacaan oo idinla wadaago biidni illaahi kariim. Aad baa idin jeclahay. Mar labaad Ilaahayga raxmaanka ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin ilaaliyo biidni illaahi kariim. Waxaan rabaa inaan inkaga faa'iideeyo arrin aan rabay mar hore inaan kaga faa'iideeyo, horeyna aan kugu sheegay biidni illaah, laakiin aanan idinla soo wadaagin faa'iidadeeda. Ilmaha yaryarka ah, hooyo walba anigoo kale waay, ilmaha caatada ah, iridka ah, koraynin, maanta dhan haddaa wax kasta u samaysa ay ka muuqanaynin oo leedahay yacni cunugan bismillaahi raxmaan raxiim 12-ka maanta wax ma la siinin miyaa? Afkiisa nab kama dhammaanayo, ilgo kama dhammaanayo, asaga dhan waxaan ku dhahay bismillah, waxaa moodaa 12-ka maanta in la ceyrsanaya umalaysaa. Xataa hal sano ha jiro, bilooyin ha jiro, isku mid waay. Sanado ha jiro, 10 sano ha jiro, 5 sano ha jiro, 6 sano ha jiro, 7 sano ha jiro, waa isku mid. Ilmaha iradka ah gagagag ood moodo inay nafta kasii socoto. Sideedaba ilmaha yaryarka ah, marba hadduu cunuga 9 bilood soo gaaro, ilmaha mishaarida caafimaaday u tahay. Mishaari kastana ilmaha lama siiyo, shurbad kastana lama siiyo. Waayo shurbadda qofaa leedahay shurbad heblaayo iisoo shid, maxaa lagu daray? Maxaa lagu daray? Brotiin ma leedahay? Maxay faa'iiday leedahay? Ma baasta iyo bariis baa ka buuxsatay? Waa inaa isweydiiso. Shurbadda cunuga aad siinayso waa inaa isweydiiso tayada ay leedahay iyo brotiinka iyo caafimaadka ay leedahay. Waxa mideeda kale qardaasyada ku jiro oy islaamaha ku shubeen qardaasyada oo maxaa la dhihi jiray meelaha lagu gadgado, wax ma fiicno. Waxaa fiican suuqa inaa adiga tagtid ama qof wanaagsan ood ku kalsoon tahay aad u sheegatid oo dhahdeed shurbad noocaasi noocaase oo carruur saas isaas u siistay iisoo shiid. Shurbadda freeshka oo jawaanada ku jirta isku dardarsada shiita. Soomaali haddaan anaka waxaan dhiba mataqaanaa wahsi. Hooyooyin haddaan wahsiyaana dhibay ilmaha. Wallaahi shurbadda aroorti ilmaha la siiyo, wallaahi caafimaadka ay u leedahay inaadan malayn karin. Xataa cunuga hergeb iyo diif iyo qabow iyo maanta dhan inuu xanuunsanaado xataa cunuga wuu ka dhammaanaya. Waxaa laga yaabaa cunugaas adoonba quraac siinin laba jeer inuuba musqulkaa galabo. Taasid waana wada ognahay caafimaadka caloosha waaye. Cunuga horta hadduu musqul galo wuuba caafimaad qabaa already, maasha Allah, waa cunug caafimaadkiisa u dhammaystiran yahay hadduu cunuga musqulkaa galo. Laakiin cunug saddexdii beri, labadii beri, afartii beri hal mar musqul galaayo, caafimaad nacuu haystaa? Adigana maalin kasta dhakhtaraa taagnaani, maalin alla keena dhakhtaraa joogtaa, waa joogaysaa masti waayo, because of cunuga caafimaadkiisa maba ku dadaalaysid. Aniga marka ka Ilfis ahaan, wiilashayda maalinkii ay jireen 9 bilood ilaa yowmu haada, wallahi shurbadan waan siistaa. Weelkan waan fiiriyaa, ayadoo inta laba habeen loo kariyo ku jirtaan tii kala raadiyaa. Maasha Allah, qof aad u wanaagsan oo iimaan leh oo maasha Allahu kaanana waan ka shiitaa. Gabar Soomaaliyeed, wallaahi Soomaali Maxamed unbay iita gabadhaas, cid kale uma aqaan. Maasha Allah, qof wanaagsan oo aamin oo xataa dad ka maqan tahay ood soo gaari karin, waxaad leedahay bis e walaaley waxaa rabaa shurbad ilmaha maasha Allah iiga dhigto oo borotiin ii siiso oo ii qurxiso oo waxaa rabaa cunuga uu masquul galaayo kaala iska aragaan rabaa bisaan leedahay. Wallaahi inayna kaa hagranaynin haddaadan adiga lacagtaada iska hagranin, kaama hagranayso. Lacag markaad ugu badato 3000, marmar inay gaarin baaba laga yaabaa 2,000 iyo dhowr boqol, 3000 ugu yaraan. Wuxuu kuu haysanayaa cunuga 20 beri bay ilmaha haysanayaan ama bil bay ku dhawaanaysaa, because of habeen kasto.
Dhuub baa loo karinayaa ama laba dhuub hadday ilmaha badan yihiin, saddex dhuub oo kalaa loo karinayaa. Aniga habeenkii baan kariyaa. Saan u kariyaa idiin sheegaa. Habeenkiiaan kariyaa, darmuus baan ku shubaa, darmuuskaasaan la dhigaa, sokor kuma daro, caano kuma daro, waxba kuma taabto. Waan kariyaa, cusbo yaroo meel dheeraan ku taraa, darmuuskeedaan ku shubaa. Mar alla markaan salaada subax tukado oon tasbiixsado oon ducaysto oon waxayga dhan dhammaysto oon qolka ilmaha adkaar ku aqristo oon ilmaha jijiifa adkaar ku aqristo, kii iskuul aan u kicinayo aan u kiciyo, kii salaad tukanayo aan salaadiisa u kiciyo, ayaan baaquli geb ku siiyaa. Caanaha ugu daraa, sokor yar oo meel dheera ugu daraa, geb. Kaale iska aragaan ku dhahay, wallaahi kaale iska arag, caafimaad, borotiin. Odayaasha xataa siista, ka daayo odayaasha alasiida canjeerada hilibka iyo subagale ka dhaafa. Odayaasha xataa siista, iskuul ha galeen, ha nafiseeno, waqti ha qaateeno. Waatanaa shurbadeeda waxaan ka sameeyo. Awalan lowskan waan ku darsadaa, cid walbaa taqaano sooma, waan ku darsadaa lowskaas kow. Lowskan kale waan ku darsadaa. Waxaana dhan tumun tumun baa kaa badan. Lowskaas kalena waan ku darsadaa. Maxaa kaloo inta ii yaal? Maxaa kaloo inta ii yaal? Waa misir. Misir waay, waan ku daraa. Tanna waa misir kale, waan ku daraa ayadana. Ilaahayow been iga hay. Tanna waa misir, ayadana waan ku daraa. Saddex misirood meeshaas ma haysataa? Waa jack beans, jack beans waay. Jack beansta weliba waan u badiyaa, nus kiilo oga dhigaa, ma fahanteen? Tan maaweelo waay, borotiinkeeda iyo caafimaadkeeda lagama sheekayn karo. Tanna waa wimbi, wayba kasii daran tahay, keligeed bayba cabaanba dadka dhaqaatiirta. Tan shurbadeeda dhaqaatiirta hooyada markay dhiig la-aan ka siltahay oo dhiig deg dega loo rabo, tanay dhaqaatiirta u qoraan, tanay dhaqaatiirta usoo qoraan. Maasha Allah, waa wimbi, ma fahanteen? Tan waa garbi, cid walbaa taqaana soo ma? Waa garbi, okay, waa garbi, waa masaka yaryarey. Tanna waa masaka yaryarey, qofaan aqoonin ma jiro. Waa qamadiga Dubay, qamadiga Dubay waay. Qamadigan, qamadiga Dubay lagama sheekeyn karaa caafimaadkiisa. Aniga canjeeraan ka samaystaa, nooca canjeerada aan uga samaystana waa idinla soo wadaagaya iyo waxaan ku dariyo, waxaanu isticmaalo. Waa qamadiga Dubay. Maxog maba laga sheekeyn karo, kiilanba ka dhigaa mararka qaar maxog. Kan ma taqaanaa? Waa miraha bocorka, gaaska, dhigla-aanta, maxaa la dhihi jiray, lafa xanuunka, wax uuna u fiicnayn malaha bahalkan. Waa miraha bocorka. Maxaa kale oon ku daraa? Xulbad, xulbadaan ku daraa. Waxaan ku daraa afar xabo oo buskudoo abuwalad ah. Waxaan ku daraa boorashka oo baakada oo xiran oo salaamada, hal baakaan ku daraa, ama xilwa hal baakaan ku daraa oo boorash ah. Maxaan ku daraa? Hal nus kiilo oo baaste ah. Intaasoo dhan hal nus kiilaan ku daraa oo baaste ah, wax kaloo uguma daro. Waa hal nus kiilo ogow oo baastaan ku daraa, ma fahante? Shurbadan wallaahi waad iiga soo mahadcelini. Ilmahaada say isku bedelaan iyo caafimaadkooda suu noqdo adaa iiga soo mahadcelin doono, adaa i dhihi doono ilfisey, Ilaahay jannatulfardowsaha ku geeyo, adaa i dhihi doono, iiga soo mahadcelin doono. Shurbadan ilmaha siista. Aniga gabadhaas qof aa ahayn wallaahi maalin baa inta gabadhaas waayey, ma aqaano way caajisnayd miyaa, way xanuunsata miyaa, inta waayey ilmahana iga shurbad la-aanay ahaayeen. Amaamo kale wallaahi kasoo shiitay buunshe buunshe iyo waxbaa shurbadda ku jijiray. Markaasaan shaqshaq u qaatay. Weligay shurbadda gabadhaas ii shiida ma shaqshaqin, bur baad u malaysaa bur. Markaasaan shaqshaq u qaatay, shaqshaq u qaatay, shaqshaq u qaatay. Wallaahi marka dambeeto markay iidii soo fiicnaatay aa u geynaa shurbadii maamada ii shiid aa irsaana iga noqoto, walaalay ma kuwiyaa bedela shiidaay ma ogi. Haddana nimanka shiido way bedelaan shurbadaha, laakiin gabadhan maasha Allah waxaan ku jeclaaday shurbadaada magac iyo calaamada lagu qoraa. Waxayna leedahay shurbad kale kuma daba shiidi kartid, shurbad kalena kama hormarin kartid. Intaan aniga markaad ii shiidto kadib shurbadahaada shiido ee ninka contract kula gelay, ma fahantay? Marka waa caafimaad. Burkana ayadaan ka samaystaa canjeerada aan ka dhiganayo. Kaali iska arag, wallaahi baa ku dhaartay, ilmaha way ii reysteen. Burcadda waa ka raysta bisha dhan oo dhalatay oo dhacday 30-ka beri oo bisha ah 5 kiilaan isticmaalaa bur, 5 kiilo hadda, 5 kiilo bis eh yaan bur isticmaalaa. Bisha dhan oo dhalatoo dhacday 5 kiilo buraan isticmaalaa. Qamadiga Dubay Iyo alaabo isugu kay dartay ii shiidi. 5 kilo buraan ku darsani, samaliinaan ku darsani, boosho yar baan ku darsani, baaldi baan ku shubanayaa. Kaale iska aragan ku dhah, lagamaba caajisaya canjeerada, maasha Allah. Qofkas dadka waaweyn xataa musqulay gelayaan, nafisaa la helaa. Dadka ayagoo saas beerka u balbalay yaa 6 saac la gaaraa oo la gaajoonaa, beerka saas u balbalay, because of qofka hadduu suuli galo, waa ognahay wasaqdii iyo qashinkii oo dhanaa baxaayo hadduu qofka suuli galo. Laakiin qofka hadduuna suuli gelin, cudurkii oo dhanaa kaydsamayo oo is aruursanayo hadduuna qofka suuli gelin. Marka suuliga waa muhiim in la galo, waa muhiim. Suuliga aad bay muhiim u tahay in la galo. Walaalahayga qaalige, asxaabteyda sharafta leh, inaan sharbadda idinla wadaagaan rabay, inkaga faa'iideeyey. Waxay aniga ilmahayga, maasha Allah, iigu fiicnaadeen, ilmihiinana waan rabaa inay ku fiicnaadaan, maasha Allah. Soo shiita. Qofka rabo WhatsAppka ha iga soo qabta, lambarkayga YouTube-ku iska dhex yaalaa.